Kulankan ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo dhallinyarada ee ka soo jeeda deegaanada Ceel Barde, Yeed iyo Aato ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa hambalyo loogu dirayey islamarkaana taageero loogu muujinayey maamulka cusub ee Bakool Sare ee ay yeesheen dadka ka soo jeeda deegaanadaas.
Waxaan salaamahayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Bakool Sare, Axmed Sheekh Maxamed Loxos, Axmed Mashruuc. Waxaan kaloon salaamahayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Nirig, ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka u dhabar adeygay in badan in ay maamulkaa samaystaan, oo micnaha markii dadkii deriska ahaa meesha la yidhaha Xudur, Waajid iyo Tayeeglow xaquuqda ay leeyihiin ayaan leenahay annagu haddaan nahay Ceelbarde, Aato, Yeed. Degmada Waajid waxay xaq u leedahaan u leenahay. Waxaan inaga codsanaynaa, waxaan nahay dad derisa, wax badan baan wada deganayn ilaa isticmaalkii degmooyinka jiray. Idinku ma xaqiri kartaan. Haddaad xaqirtaanna waxaaban inaga ogolaan doonin dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, yaaban inaga aqbali doonin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay maamulkaa cusub ee halkaa laga yagleelay inay aqoonsadaan.
Wali anaa dadka nasab sheegadaha ee saddexda degmo oo hata isla bati eeda aan taageersagna gobolka isin hadda la sheegahayna ay anka aaleen hal qol bes ayna deganyin reewanga ka jara, jareera ka jarta, heewiye ka jara. Saas eta una maamulaa suubsine, madaxweyne suubsine, eeda aan taageersagna. Way bafadahaye dowladda oo dhexe inay maamulkaas eed an taageerta, la ogaado, lisla ogaado la fadahayo.
Waxaan si aada u taageersannahay ismaamulka laga sameeyey saddexda degmo, Ceel Berde, Yeed iyo Aata laga sameeyey ayaan aad u taageersannahay. Waxaan nahay dadweynihii ku noolaa qaxootiga Dhadhaabeed ee ka soo jeeday gobolka Bakool degmooyinkaas.
Oo ka mid ah dadka ka soo jeeda saddexdaa degmo ee lagaga dhawaaqay maamul goboleedka, waxaan taageeraynaa maamul goboleedka Bakool Sare ee lagu dhawaaqay baan aad u taageeraynaa. Waxaan kale oo taageeraynaa oon leenahay aad baa looga fiirsaday madaxweynaha cusub ee loo magacaabay gobolka, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos, waayo waa ninkaas oo aan u aragno inuu yahay nin xilkii loo calmaday ka soo bixi kara. Marka waxaan ku guwaabinaynaa in uu xilkii loo calmaday ka soo baxo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka deriska nala ah, gobollada deriska nala ah ee Soomaaliyeed, ama qof kasta oo Soomaali ah oo deris nala ah, gamco furan baan kusoo dhawaynaynaa, saaxiibnimo baan kusoo dhawaynaynaa.
Ka bay dadki kukooya ana una or ruugna Hagar Dheer ka noolna mayf jare Bakool. Madaxweynaha hadda lakuku dhawaaqay ini rasmi eye, ini jaro, ini qalad an hayna, ini maaragtaa dalka uswalka leeyi taasa sheegahayna. Faquuqa hal dhaafoy, dhibaatada hal dhaafoy, nabadgelye halka wada roogoy, dalshoona maamulden walay jaroon walaan iska kooyo doono.
Ummad Soomaaliyeed baan nahay, waddankaan leenahay, xaq baan leenahay. Waxba ma tihidiina, dadka xaq dalka xaq kuma lihidin, waxba kama noqonaysaan, ma yeelayno, waan diidnay. Waxaan taageersannahay maamulka, ha jiraan leenahay, ha joogaan leenahay.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka dowladda Jubbaland, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.